Magacayga hadday sheegto waxaan sugayna waayo farxad waayo. Maadaama soonka markii laga baxna waxay arjeynaya sugaa.
Oo ah?
Guurka mustaqbal. 2 sano dhan maasaan iskula soconaa marka.
Hadda isla socontaani adin lay daba ordus mooga mana ku baahan.
Saana waa kaa filaya wallaahi, doqonaa igu noqotay, dhib malaha, adduunkaasaan iska eh.
Yo yo yo, saa ujeedin halkan waxuu taaganahay inaan sameeyo barnaamij lagu ogaanayo dadka is jecel, kuwa shukaansadaa ama kuwa isqaba inay daacad isku keenin karaan. Barnaamijkii Tijaabi Jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Magacaygu Ridwaan, Ridwaan Isaaqa daawanaysiin. Maantana barnaamijka waxaa jooga
Aarka.
Magacaaga?
Aarka.
Aarka. Aarka waa kusoo dhaweynaya. Magacay Ridwaan la lahaa, Ridwaan Isaaq ka daawanayaa. Barnaamijka aad joogtid waa barnaamijka Tijaabi Jecelka inuu daacad ku yahay. Halkan maxaa u taagan tahay?
Maanta qoftayaan tijaabinayaa, maadaama oo in badan taleefoonka iyo wax iga qaban weysay, mar walba aan waca busy ah, saana ahe, hooyadii aan la hadlaa, walaalkay. Marka waan ka shakay, shaki weyn waay wallaahi.
Marka jecelkaagaa fiirinaysaa u fahmay. Qofta aad fiirinaysid waxa waaye qof wada sheekaystiin oo is-shukaansatiin leh waay, ma ahan qof isqabtiin, soo ma?
Saaid, qof aa wada sheekaysana waay, 2 sanaan isla socnaa. Oka.
Shakiga maxaa marka?
Shakiga hadde baryahan taleefoonka dambe igama qabanayso, koolaa wacaa, wax walba wacaa, igama qabanayso taleefoonkii dhan.
Markaa weydiisan maxay ku leedahay?
Marka weydiiyo waxay dhehe walaalkii aan la hadlaa, abuwaa la hadlaa, hooyaan la hadlaa. Marka wax kalaa u qaataan meeshan, maadaama saasaa u imaada maanta.
Sheekadaas marka kaama gadmin, waxaas leedahay ama wax jiraan is leedahay?
Wax intay jiraan aan umaleynaa, wax weyn weli. Wax yar oo loo fadhiisanaya xitaa ma ah.
Adiga ma jeceshahay?
Saaid saaid, 2 san dhanaa isla soconaya, aa waqti ku dhumiye. Maadaama hadda markii Ramadaan laga baxna aa rajeynayo mustaqbal iyo wax. Haddii ayada say ugu noqon doonto ma sheegi kara, shantan farood Ilaahay ma samine. Oka.
Okay, dhib ma lahan, waa lagu fiirinayaa. Qof 2 sano la socoto waxaa waaye shaki yar kaaga jiro waaye. Waa wacinaa telefoonka inay qabato waaye. Hadday qaban weyso wax ma samayn karno.
Diyaar.
Markay qabato waxaan leenahay xiriir ma leedahay? Haddii tiraahdo haa, qofka adi xiriirka la leedahay magaciisa noo sheeg. Marka hadday daacad tahay magacaaga inay sheegtaa la rabaa. Okay, magacaan ku sugayn waxaa waaye?
Aarka.
Aarka. Magaca kale ku taqaan ma jiraa?
May.
Aarka lagu dhahday. Aarkaan sugaynaa, ayadana magaceedu waxaa waaye?
Maido.
Maido. So Maido haddii Aarka tiraahdo daacad waaye, maxaa dhici doono?
Magacayga hadday sheegto waxaan sugayna waayo farxad waayo. Maadaama soonka markii laga baxna waxay arjeynaya sugaa.
Oo ah?
Guurka mustaqbal.
Haddii ay ka gaabsatana ka waran ama magac kale sheegto, maxaa dhacay?
De markaas waa igu xumeysa maahano inta niyad jab iyo wallaahi bilaahi, maadaama 2 sano waqti dhan aa kusoo dhumiyey, wax walba danahayga dhan aa ayada siiyey, aan farxad mar walba ka wada tashanaynay. Marka haddee maanta igu haleyso waa arkaynaa.
Okay, ma lahan, waa wacinaa. Magaceedi xasuusi.
Maido.
Maido. Magacaan ka sugaynin wuxuu ahaa?
Aarka.
Aarka. Okay, Aarka, Maido nambarkeeda siinaysaa. Okay.
Diyaar waa.
See dareemaysaa?
Caadi.
Ya.
Caadi, wadnaha la iga qaraamaya, waa arkaynaa waxay dhahdaade.
Okay, dhib male, nambarkeeda ii qor.
Hello.
Hello, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
See tahay?
Fiican.
Khayr, alxamdulilah. Maido.
Fiican, yaa waay?
Maido soo maa?
Haa.
Maido, og salaama.
Waan kaa qaaday.
Waa wacanta soo maa?
Alxamdulilah, fiicane.
Maasha Allah. Maido, waxaan kuu soo wacay.
Ya.
Barnaamijaan sameeyaa kowdhe.
Haye.
Barnaamij waxaan sameeyaa dadka wada sheekeysta, dadka isjecel, dadka isqaba inay daacad isku yihiin kan lagu ogaanayaan sameeyaa.
Haye.
Barnaamijkaasaan kuu soo wacay.
Okay.
Marka wiil waxaa jiro dhahay Maa'idaas jecelnahay.
Haye.
Waxaan rabaa inaa ogaado inay daacad u tahay in kale.
Okay, igu dhib.
Asaga waa kugu dhiiba?
Haa.
Intaan kugu dhiibin ka hor waxaan rabaa, mataqaanaa, inaa adiga qofka adiga jeceshahay magaciisa noo sheegtid, markaasaan kugu dhiibaa.
Hee.
Adiga horta xiriir ma leedahay?
Haa, waan leeyahay.
Ma lagu qabaa?
May, may, gabar baan ahay.
Waa laakiin xiriir caadi oo shukaansaa leedahay miya?
Maya, xiriir dhab baan leeyahay.
Yaa?
Xiriir dhab, laba xiriir waan leeyahay adi, laakiin xiriirka dhabka dhawaan waayo arooska.
Aha, yacni xiriiraa leedahay soomaa oo qofaa shukaansata u jiraa? Waxaan ku dhahay,
Hee.
adiga xiriir maa leedahay mise waa lagu qabaa? Iga jawaabtaas.
Maya, layma qabo.
Qof aa la sheekaysta u jiraa soo maa?
Haa, wuu jiraa.
Ma jeceshahay?
Haa.
Daacad muu tahay?
Haa, daacad baan ahay.
Okay, qofka adiga jeceshahay ee daacad ku tahay magaciisna noo sheegtaa rabnaa.
Ya.
Qofka adiga jeceshahay ee daacad ku tahay magaciisna noo sheegtaa rabnaa.
Magaciisa?
Haa.
Cabdiraxmaan baa la dhahaa.
Okay, daacad mu tahay Cabdiraxmaan adi?
Haa, daacad baan u ahay.
Keligiisa maa ku eg tahay yaa?
Haa, Cabdiraxmaan baa jeclay aniga.
Keligiisa maa ku eg tahay?
Haa, keligii baan ku ekahay.
Haa, okay, Cabdiraxmaan kugu dhiibaa, waa la hadli kartaa mahano?
Haa, okay, waa iigu dhib.
Hay.
Halo.
Haa, hello.
Haa, maid, maxaa saan kuu malaynayna, waxna kaama filayna. Maxaa Cabdiraxmaan iyo waxa meesha maxaa soo geliyey?
Haa, adii waa.
Adduunkaasaan iska, wallaahi bilaahi, saana makaa filaa.
Ani Cabdiraxmaan la jeclay, haddaa wax jeclahay.
2 san dhana isla soconaya, Cabdiraxmaan aana sheeganaysaa hadda. Waxaa kaaga shakisanaa, wallaahi cadde.
Adi waa isla socon 2 sano, waa isla xum, waa isla soconay, ma xumo, laakiin adi weligeyba dareen kuma qaadin, weligey kuma jeclaana.
Maxaa hadda inkiraad beena igu wadaa wax walbana? 2 san dhan maasaan iskula soconaa marka?
Hadda isla socon daani, adi la daba ordus mooga, mana ku baahan.
Saana waa kaa filaa wallaahi, doqonaa igu noqotay, dhib malaha, adduunkaasaan iska eegay.
Maya, adduun dee adduun ani maxaa iga gal? Ani weligey kuma jeclin, soo kuma dhihin meeqa jiro, iga har, iga har ku dhehe.
Hadda saan waxa oo la isla maaha, 2 sano intaa been hadda ii sheegaysay, mar hore ogaan lahaa, kaa hadlaa, magaalkay galaa, wax kala raadsan lahaa.
Adi been le ka hadloosa, ani weligey kuma jeclaan. Adi waxaan ku sheegay haddaba, anima ayda hadii la dhan magaciida, lambarkii iidaa dambana isoo wicin. Anaa daa qof jeclaa, hal qof le waaye.
Haddaba block ku saaraa, magacaana mari.
Blockaa sheegi, blockaa sheegi, maxaan ku dhahaa, block adduunka ugu weyn xataa sara daris maxaa iga gal? Adi le jeclaa maahane, weligey dareen kuma qaadin.
Saan kaama filin, igu tag, doqonaa igu noqotay neefadii.
Kaal, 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 intee socotaa? Sorry ah, maxaysan kugu inkaraysaa? Qof jecel iyo wax idinka dhexeysa mana xishmad yar ma jirto miyaa meesha?
Xushmad waa la yaabanaa wallaahi bilaa, 2 san dhanaa la socda, waqtiga iga dhumisay, maadaama hadda danahayga iyo wixayga ayada aan ku lumiyey ee hadda maantana saan yeeshay, dee dhibkeeda leeda wallaahi bilaahi.
Aha. Laakiin adiga kama dareemin miya oo yacni mashquulkii markaa ku aragtid oo kale, ama qof la hadla markaa ku dhihi jirtay oo kale, ma weydiinin qof kale la socotaa iyo maxay ku dhihi jirtay?
Waxaasoo dhanba kama filayninba, mar walba callka waa igu jiraysa, un callka ma qabanayso, maanta oo dhan busy waaye, abo waa la hadlayaa, saasay igu reerisa. Ana saa darteeda uga shakiyay, haddana shakigii iyo caadi hadda wuu caddaada.
Runta waa ogaad sooma?
Runta hadda waa ogaaday waxa.
Barnaamijka runaa loo imaadaa. Dad qaar waxaa jiraan qalbi ka jabaya, sax waaye, qaarna waxaa waay kalsoonidooda yacni way sii kordhaysaa. Adiga hadda maxaa ogaatay?
Niyad jab iyo jecel laba hay, 2 san dhanaa isla soconay, maadaama 2 sana aan la socdo, waqti aan ku dhumiyey, hadde danahayga dhan adiga ayada aa siiyey, ayadana maanta saan ii gashay, magaca Cabdiraxmaan iyo wax iga doorad. Niyad jab weyn waay wallahi, waa la yaaban.
Dhib male, waa ka xumahay. Ani runtaa igu timid, waan aragtay, inta kale adaa isxalinaysa, qof weynaad tahay, naagaa way badan yihiin. Dhib male bro, waa maasantahay ah. Thank you bro, thank you.